Wal badan oo hata acmaali la suubiya oo wal oo diingayn la kaalaw diingnan hayn ka sheekha ku digaa. Shay kasta shay Ilaahay lan ka dhawaado hoba jara Nabillahi Maxamed sal slam asxaabiisa aan ka dhawaada iyo guud ahaan salafka suubanayo wal dadkaasba Ilaahay inin ka dhawaan ya hataan Ilahay ka dhawaado hobtara dembaa waayt macsidii bidcadana macsida dembi gaabo bidcada ku macsi gelin dembiga jara ogi nihaaya intoo bishaan oga. Laakiin saaxib mubtadic Ilaahay ma eray wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan in wal fayla suubaan iska halahan marka yeeda ku digaa in may buaha. Walaalka Xaafid Alalbani meher jaray dawaifta muslimiinta dhan way sheegdaan annahum cala alkitaabi wasunna, laakiin unama eraan eray naxnu cala alkitaabi wasunna calaa fahmi asalaf asaalix, fahamka salafka suubana. Dadkan Afrikaanku may diinta laha geysiyey madowa markii diinta gaado waayan sheekha ma eray madowa la dheele er isin mado il dheele er isla dheele isna migo dheele dheele iyona migo hala dheele markii dheelaya tawxiidii walkii dadka saasa ka islaam hiliki diin faafisaas ka binawta inaad dadka la dheele binawta lan lan ka gaboobay hadhowe barayna diin sheegay lan ka gaboobay ijeeri ka dhafaray ya bara diin ma sheego. Marka aslan maybuaha wasiilatu dacwa haddii horta la qiimada binayo, laakiin bishard in waafaqsanaad manhajka salafka waafaqsanaad. Imaam Axmed bin Xambal markii dadka wacdiyo dadka booro jiran wal ooyi jiray ariishi ma eray abo culmaada kale marka wacda dadka ma booreen ad marka ormay dadka ma booran mari bunaya laysat naa'ixatu thakla ka naa'ixati almustajara bilaamayd laha ijaarday iyo boor leer beesilka seew itan unija dhimaday ooyas oytintee tomiska tan jilaay talagda, laakiin tan gablantay unig halinkanka dambey ku dhimaday thakla may leedahay tan ulaadmaha ku dhimatay halinkanka dambey ka beerasay hata ku dhimatay taasaa thakla leedahay sakiladka uma kama dhigna gablan ala helay dadkan bilaamay gablantay bilaamayta gablantay oytantiya ma lamid ah tan lahay jaaray in oy leer. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إن شاء الله تبارك وتعالى وكالمعتادة may bilaabane geeka oo maalin sabteeta 20-kii Sebtembar 2025, haddii Ilaahay ogolaado, kitaabkan oo la magabahay 40 xadiiثan fi tarbiyati walmanhaji kitaabkaasa bilaaban. Kitaabka may qoray fadiilatu asheekh adictor Cabdicasiis ibn Moxamed ibn Cabdilaahi Asadxaan anigu lahaa ayaa qoray allah mucaasira waaye. Mayna taqdiim an saaray asheikh Saalax ibn Fawzan oo kumid ah cudwa hay-ati kibaar culamaa. Marka sheekh ma baray raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan raxiim, abda'u tafsiir hada alkitaab, kitaabka fasirkii iyo sharaxaadiisa bilaabay. Bismi illahi, Ilahay magaajiisa ka bilaabay, ali araxmaan, naxariista caamka ee lahay, ali araxiim, naxariista gaarka ee lahay. Alxamdu lilah, Allah ayaa mahadlay, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbi jooga. Wasalaatu amaan ama naxariis iyo wasalaamu nabadgeliy calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi korshii aleh waale, sala allahu alay wasalam. Wa bacd, intaas kudib, faqad tataabaca, ma iskugu dabaseeday, jamcun min ahli cilm, jamci fara badan ahlucilmi ma isku dabaseeday oo israrahay calaa ifraadi musanafin, in langoon weelo kitaab musanaf eh oo la qoray, yaxwi xambaaro 40 xadiisan, 40 xadiis bes xambaaro. Culummada iyadan ka badanta. Wa haulaai almusanifuuna kuhurun jiddan, Musanifiinta oo arbiciin qoran idan tira badan yihiin. Xataa qaala Imaam Nawawi raximah llahu taala awsaara: waqad sanafa alculamaau raximahum allahu jamiican fi hada albaabi, baabkan may ku sanafeena eray oo ku alifeena maa laa yuxsaa min almusanifaat, wal oo lahan koobo korna. Marka Alxaafid Ibn Rajab Alxambali oo sharxo sharaxga Nawowiga, Arbiciin Nawawi sharxo, ma eray: Ilaahi subxana wa taala Nabi Maxamed xaqaha la diri bijawaamic alkelim yaa la diri, waana mayka khaas weelay bibadaa'i alxikam, xikmadan tira badan oo qurux badan, kama fi saxiixayn can Abi Hurayrata radi allahu taala canhu qaal: bucistu bijawaamic alkelim. Ma ilahay la diri eray jawaamic alkelim. Kelima jawaamic alkelim kelima gaaban, laakiin macno jeedan guda dheeri waaye. Alimaam Nawawi raximah llahu taala jawaamic alkelim may ka fasiray أن الله تعالى يجمع له الأمور التي كانت تكتب في الكتب قبله، kutubtii hore umuurtii qornaytay Ilaahay jamciye في الأمر الواحد والأمرين yaanka jamciye. وأخرج الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى من حديث عمرو بن العاص رضي الله عنه ma eray: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم yaxanin bay kalmuwadici usoona sugati oo kale. Faqaala ma أنا محمد النبي الأمي, ani Muxamed nabigii umiga hay sida tookeer, ولا نبي بعدي, bacdina uma koyo. أوتيت walisi فواتح الكلم, kelimada furaaji, wa khawaatimihi wa jawaamicihi. Xadiidka sii wedi, xadiidka saxiix bishawaahidihi waaye. Saasoo kale riwaayaadii markuun Abu Yacla Almuusili ma sheegay: إني أوتيت جوامع الكلم وخواتمي واختصر لي الكلام اختصارا. Hadalka waa gaabi rasuulka sal slam. Markuun axaadiista markuun oo arbiciinaadkan la koobahay, arbiciinaadkan waa arbiciinaad oo jawaamic alkalim ah waay, axaadiis oo jawaamic alkalim ah iyo lahaka koobi waaye. Marka Alimaam Nawawi kitaabshii meega sheegay jamcan min almusanifiin, dad fara badan laakiin horreeya oo bilaaway, dadkii kixigi, dadkii kixigi, dadkii kixiga tiri ilaa wasaare wa khalaa'iqun laa yuxsawna, khalaa'iq oo lantira kooba korno min almutaqadimiin walmutaakhiriin ah. Markuun bacda Nawawiyina culmo fara badan waa kooyto oo sheekh hatuun kitaab akrin faan ku midata ayaan dhaweytay la akhriyay kitaab la ero arbaciin, kitaab alarbaciin fi xurmati dimaa'i almuslimiin la ero. May kaale intuu suliyey wadaadka Jazaa'iriga ah Cabdimalik Ramadaani in qoryo kaale waana sii weydiisan kartaan hob ilaahi insha Allah. Wa ama takhsiis cadad arbaciin, in arbiciinku laha khasiso oo kitaab la kuweela, xadiidka ka sugnaaday dher. Xadiidkaas ma ereey: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan, lankii ummatay 40 xadiid xifdi, xifdiga ma inaday bisadri ka xifdi ama bilkitaabati ka xifdiyo, arbiciinkaasoo min amri diinihaa, diintiya amarsha kumid eh, bacathahu llahu yowma alqiyaamati, Ilaahay ma habiyey maalinta qiyaam, fii zumrati alfuqahaai walculamaa, fuqahada iyo culamada zumradeeda laha jira. Faqiihi kasta caalim waay, caalim kasta faqiihi ma ah. Yani fuqahada waa dad khaas ah, culamada kumid ah. Walahu alfaadun ukhraa yalay bituruqin ukhraa ha ka aroorti. Waqad dacafahu, may daciifiyey jamcun min ahli cilmi xadiidkan hadde, laakiin duruq far badan laha ku yiri. Faqad nuqila can Imaam Daaraqutni may laha ku yiriyey annahu qaala laa yahbutu minha shay, xadiidkan walma ku sugunga iyo erhelay Daaraqutni. وقال النووي رحمه الله تعالى ماري: واتفق الحفاظ, xufaadda ma iskaratay, على أنه حديث ضعيف, xadiis daciifa waaye, وإن كثرت طرقه, duruqdiisa haba badato. Xadiidkan hadde man xafida calaa ummatii 40 xadiiثا min amri diiniha bacathahu llahu yowma alqiyaamati fi zumrati alfuqahaai walculamaa. Xadiidkan ero bishaare kasow lanka 40 xadiis xifdi oo ummatan xifdi oo shu'uuntiya diintiyana ka saabsan, Ilahay maalinta qiyaamaha halbiyey fi zumrati alfuqahaa, jamaacada fuqahada halbaa walculamaa. Laakiin xadiidka Culamadu ma iska rahayn daciif yihiin, laakiin alimaam Nawawi raximah llahu taala dakara ma sheegay ana culamaa culamada ittafaquu ma iska rahayn calaa jawaazi alcamali bilxadiisi daciif, xadiis daciif eh in laka camal falo iska rahayn inta lanka camal fala fi fadaa'il acmaal, acmaal fadaa'iliyo axkaam iyo caqaa'id maya, laakiin wala fadaa'il acmaal waa lanka camal fala. Uma qaala ma eray ومع هذا iigo tan la jarta falaysa ictimaadii على هذا الحديث. Marka 40 waan qoraay xadiiskan la ictimaadkay maahayn oo man xafida calaa ummati 40 xadiisan, bal calaa qowlihi sala allahu alayhi wasalama, qowlkii rasuulka iyo isnaadka iyey fi lxadiis saxiixa, xadiis saxiixa kor hortay rasuulka ma eri liyuballig ashaahidu minkum alghaa'iba. Khudbada dheeraytay rasuulka ama xajat widaac, khudbad dheera jeedi ma yaray lankaha tirooga oo isan siin kumid eh dadka maqon warkun geysi yir xadiidka geeba jeemay kumid ahay. فقال رجل من أهل اليمن يقال له أبو شاه اكتبوا لي يا رسول الله، فقال اكتبوا لأبي شاه. أبي شاه حديث كان قرأ له قلت حديث كان صحيح ليبلغ الشاهد منكم الغائب. قولك رسول الله ديك هل حديث بعضه جيس. وقوله صلى الله عليه وسلم قولك رسولك أراي نضر الله الله النور امرئا قف إله النور سمع مقالتي مقالكي ديغي فوعاها حفظيي فأداها قدبيي كما سمع سيسون ديغي قدبيي. Markaas bishaaro weyn maaha. Riwaayad kale ma raasi balliquu canii walow aaya, aayado bahaato dadka oo geysi balliquu canii walow aaya. Dacwada islaamka yani culamada ma raana dacwatu tabliiq wa dacwatu tacliim, in dadka wala bar dad tabiici, in dadka weyna waa la geysi, in diinta la faafiye lankas muslim la kufada caalamka yirin halka xaddi kasaas sheeg. Abubakar Sidiiq maalinta islaami bahay horley diinta ku faafi intada kasaas, laakiin wala shees wal sax kasaas hada qul hadihi sabiili ad'u ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Markaas markuun nadara Allaahu imri'an alleh nuuri dadka nuurowna fi ahli janno yowma tabyadu wujuuhum taswadu wujuuh. Markaas dadka markuu ujeedo edaadi oo Ilaahay nuuri fa fii raxmat illahi hum fiiha khaaliduun. Markaas marka Ilaahay u yahay nuuri samica maqaalatii dheegay fawacaaha xifdii horta fa adaaha gudbiyey oo gududay gudbintii kamaa samica suusan dheegin intaan baa ii filan er. Wa jaamic litilka alaxaadiis lanka jamciye axaadiistaas alarbaciina taaratan yakuunu may haadaase mutacaliqan bilmatni to matnika taclugu, wa taaratan yakuunu mahaase mutacaliqan bisanad, wa taaratan bibaladin, wa taaratan bisanad walbaladi sawiya ila gayri dalik. Hadda markii lanka arbaciinka jamciyo maqaayisa ku leeyahay. ويدخل في تحت ذلك ما قال أنواع كثيرة، أنواع فرضها كلاس. فمثال المتعلق بالمتن في موضوع معين الأربعون في دلائل التوحيد كتاب الهراجر ميلها الإمام الهروي، يلا الإمام الهروي يسكله الأربعون حديثا على مذهب أهل السنة للإمام أبي نعيم الأصبهاني. الأصفهاني مقال أصفهان إيران كتاب عواصم العلم كم هاي markuun dadna ma akriyaayan ba, dadna ma akriyaayan fa, Asbahaan ama Asfahaan. Marka caalimkan kan Abu Nucaym waa lanka iskule waay Xilyat Alawliyaa wa Dabaqat Alasfiyaa lanka labo kutubo kale fara badan lii. Marka caalim jaliil ah waaye oo mashhuura dadka cilmu xadiidka gaaraan mustalaxaga xoojiyin ku mid ah. Alarbacuuna fi sifaati rabbi alcaalamiin kitaab rajal ay isku leh lilimaam Dahabi الحافظ الذهبي عالم جليل أو الكاسو والله أنكو اسكولا واي كتبت الهرم تذكرة الحفاظ، تاريخ الإسلام، سير أعلام النبلاء، كتب سيتر بضان أرضي ما يكون ميديا الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية كميد إيه Sheekha may baa ardays madhabka fiqiga ka sharxada kora. Dahabigan ku mid ahay, Ibn Qayim ku mid ahay, Ibn Kathiir ku mid ahay, ilaa shay may baa gruupka faylo idan tiro badan. Alarbacuuna fi lxathi cala aljihaad, afar kitaab arbacuun hadee may baa in jihaad la iska dhiirigeliye. Ma isula Abilfidaa, alimaam Abilfidaa Ismaaciil Ibn Kathiir Adimashqi isula. May jara alarbacuun fi isdinaaci almacruuf, in macruuf la sameeyey. Kitaabka sama iskula alimaam Almundiri, xaafid Almundiri, lanka saaxib targhiib watarhiib lanka iskula waay. Alarbacuuna fi radci almujrim, lanka mujrimka in la canaanada, can sabi almuslim, الإمام ابن حجر يسوله ابن حجر العسقلاني. ابن حجر هو الإطلاق ابن حجر العسقلاني waay. May ku dambeeyey caalim ahrawn Ibn Xajar Haytami. Ibn Xajar Haytami waa faqiih Shaafici waay, oo lanka minhaajka sharax Ibn Xajar wadanka lanka akhri jiray. Caalimka kan nafsidiis waa faqiih Shaafici muxadith, faqiih wa muxadithun, muxadithun wa faqiihun Shaafici, Ibn Xajar Asqalaani. Marka Ibn Xajar Haytamidan hatana isun shabaha kala jira ma jira caalim lahro Nuuruddin Haythami. Haythami, Haytami shal saarto lafada. Nuuruddin Haythami waa muxadith faqiih waay, waa lanka iskula Majmacu Zawaid wa Manbacu Lfawaid lanka iskula waay. Marka culimada tashaabuh iyo iyana tees yali shalkaas lafada. Asqalaani ma jira, Qasdalaani jira sunnatana wala oo sharxi shuruux minhaaj Bukhari dadka sharxi kumid كلها رجال زي لك اسمه. ومثال متعلق بالمتن في علوم الأحكام يكون منها الأربعون للإمام النووي، يكون منها كتاب اسمه واسمها المشهور الأربعون النووية عنك، لكن شيخ قري وقد سماها مؤلفها بالأربعين في مباني الإسلام وقواعد الأحكام. لهذا كتاب ما جرته كتاب مقالوينك ورثة ولا بني آدم مقعد لبحاس إن مقال كيمبيا إن شاء الله مقعد لبحاس magana wal kiimbiya kan dadka kiimbiya waa cid xoogan leh. Marmar kitaabka magaceeda biidi sidan socod galada ka koy kor ama lama ka koy kor. الجواب الشافي، الجواب الكافي لمن سأل الدواء الشافي، كتاب ابن حجر سأنبي الداء والدواء ولا لما ما قال لي ما قال جرتين درء الاعتراض بالعقل والنقل، إن عقلك النقل isku horkooyan in la horseedo kitaabku ma jira ma kale leey ma la ray ma kale ray muwaafaqatu الصحيح المنقول لصريح المعقول إذا كتاب لا ده سلام ما قال حتى تفسير ابن كثير عمرها ما له تفسير القرآن العظيم له كتاب جرى حافظ ذهبي قري لرجل العلو للعلي العظيم مدمة مضابع القارن ما كسارن العلو للعلي الغفار. Marmar laahin yar ligeliyo arage kitaabkan oo Ibn Xajar leh oo muqadamatu Fatulbaariga dad eraa jira Hadyu Saari, hadyu masaadila ka baran, laakiin mardan laahin ta waay malare Huda Saari leh بمرور الزمان مركون حتى شيخ ما لباي الأربعين في مباني الإسلام وقواعد الأحكام. Lan la raw Rashid ibn Caamir ibn Cabdillaahi Alghafili lan la raw ya mawduuca sharxay kitaabka sharxay Itixaaf Alanaam bidikri juhuud alculamaa الأربعين في مباني الإسلام وقواعد الأحكام. Kitaabkan kumid ah الأربعون الأحكامية، 40 أحكام للإمام المنذري isku leh kitaabka loo 40 حديثا في قواعد الأحكام الشرعية وفضائل الأعمال للإمام السيوطي أسوله جلال الدين السيوطي. ومثال متعلق بالسند اسمه مثال دي مبوها 40 حديثا Min musnadi Bariid ibn Cabdillaahi ama Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burdata can jaddihi can Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu lilimaam Daaraqutni. 40-kaas bes ay magsaabsanyihiina ariikan ara Burayd ibn Cabdillaahi axaadiis usaa ku weriyey oo boojiyey oo Abu Muusa Alashcari ugu ma leereen Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burdata leereen ayaa ku weri can jaddihi oo boojiyey Abu Muusa Alashcari oo Daaraqutni leh. Alarbacuuna xadiisan الثلاثيات هذا ثلاثيات ثلاثة من كنا في ثلاثة ولا ثلاثة ثلاثة للإمام عبد بن حميد النصر الكشي، عالم جليل علماء السلف وكم ذا عبد بن حميد. الأربعون السباعية سبعة ملايلير للإمام ظاهر السلفي يسكو لسون. الأربعون التصاعية يعني ولا تسعة ملايلير الإسناد المخرجة عن 13 شيخا الأكوري من أهل السداد للإمام ابن جماعة. ابن جماعة كساسا وبدر الدين ابن جماعة ولا نقص له تذكرة السامع وآداب المتكلم يا تذكرة السامع يا
المتكلم في
ها كتابة سنة علي الحلبي شرح بقى يا أخرين تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. كي كلمة رأي ونخريان ميل رأي المعلم في آداب العالم والمتعلم كتاب مثلا في شرعي إلى أن هذا الشيخ مرول مضاي علي بن يا ها علي بن عبد الله الحلبي لا من أشهر طلاب الإمام الألباني يقوم ذا نعم محدث بارع وإلى أن هذا كورونا لو هي تكلم ما كان كمذا الأربعون العشائرية الإمام العراقي العراقي له مشهور محدث الجيل ألفية العراقي له أسكوله. ومثال متعلق بالشيوخ مصنف شوسان ابن تيمية ولا 40 حديثا عن 40 من كبار مشايخه 40 مشايخ كوري. ومثال متعلق بالبلد الأربعون البلدانية للإمام أبي طاهر السلفي حتى الأنباني شيخه. ومن لطائف تصنيف الأربعينات منكم إذا يعني مصنف الإمام العساكر 40 حديثا ل40 شيخا من 40 بلدة علم لك برد ولا أجزاء لها قوة. وأنا في مصنفي هذا أتشبه ما اسكشبه بمن سبق رحمهم الله جميعا في أسماء مصنفاتهم، والله الأسر ورسل يرزقنا أن التشبه اسكشبه بهم في صادق همتهم وقوة عزيمتهم في علم والعمل، لعل الله أن يأتي الله تعالى يجعل جامعها وقارئها وسامعها وناقلها وشارحها وناشرها ممن يشملهم وددك شمليدون قوله صلى الله عليه وسلم نظره امرئ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها. أيضا لانك كلمي لانك أخري لانك دقنس لانك جوري لانك شرح لانك فافي كل جاء حديث كان قال دونان يا إلهي كنت وغيري. وقد تحريت ما كده في جمعي كان لهذا الأربعين أن تكون في التربية والمنهجات، وقد جعلت ما تحت كل حديث فوائد مستنبطة فائدة لها كل لبها من المتن يا ويلير تتعلق بتلك الفوائد بالتربية والمنهج. وسميت ما كما هذا المصنف 40 حديثا في التربية والمنهج. ومرادي بالتربية من جهة التعامل مع نفس العبد وجوارحه أدونك نفس الجوارح إن لا تعامل حسب النصوص الشرعية إيجو وافقسنت نصوص الشرعية وفق طريقة السلف الصالح. تربية مركوم يبغى معنى جاكل قدوينيا إن لانك أدونك النقدة لان أو ميل الرأي isku adag nagad qalbijay ku adag hindhoojay ku adag jawaaridan ku adag. Mathalan dada afranjan ku adkahayn wali faan la ekaaya marba shilaaya dada dhigaajan ku adkahayne sir islaan dhigansadee dada hindhoojan ku adkahayne fariin baan lahayn meel faan fiiriyaaya magaas dada galnyaajan ku adkahayne marba dharbaan hebela dagari hebela dili Magaa teegan magaas dada ololadan ku adkaayn walba dhunyan walba intan maro halaalan ah dada firijan ku adkaayn dad laskulo tabi duunyil kufsuha dadka hududaleyna gegiran meejane ilaahay ku meen galnay saadoo laka argay, riyadoo laka argay, dameertoo laka argay. Ane lanki bani aadanka noocaas eh isxijiye waayo. Wali barjamaa sheeganoon ilaahay ku ubsaanay sheego joba dembe miinglana isxijiye waayo lan fariin baan lahay tarbiya ma leh macnaha saas iskoolka nijihay ciyaar joogka barafan bilqaysilanki laamiga fafaku maadeen garoonka la fafoksaa laami ko shay fasirli yahdhigoona madaxtooyadii inta ka taale oo geeka lanka madaxa fadhiada badi taan qurux badan bay dhulka taal hayte dad ganacsi weyn lakasaa yaa fafoksadeen ha gaadeen dadka dhiseen tarbiya humu. Langa ma eray hunguro la indhiibay oo raashin laga abaarta hayte hunguro aan la indhiibay qiibe la eray unruy ciyaalkaasi horma igalneer inta garaame musunka kuley walku badan horma ku fadneer lankaas geeka ciyaal fiili dadkii haaran kuusadeen una dembi jecla mahnigiisi. Marka sheekha tarbiya majeda التعامل مع الجوارح in lanka jawaarix la hadal مع nafsi العبد in nafsada la dagaalanto wa jawaarix iyago waana nusuus sharciga waafaqsanta dariiqa salafkuna waafaqsanta. Markaas dariiqa salaf mengari walbadan hata amaali la suubiya oo wal oo diingayn la kaalaw diingnan hayn ya sheekha ku digaa. Shay kasta shay ilaahay lan ka dhawaado haba jara nabi Ilaahi Maxamed sal slam asxaabiis aan ka dhawaada iyo guud ahaan salafka suubanayo wal dadkaasba ilaahay inin ka dhawaan ya hataan ilahay ka dhawaado habtara dembaa waayt macsida bidcadana macsida dembi gaabo bidcada lagu macsi gelin dembiga jaro ogi nihaaya intoo bishaan oga. Laakiin saaxib mubtadic ilaahay ma eray wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca in wal fayla suubaan iska halaan marka iyada ku digaa in may buaha. Walaalka xaafid alalbani meher jaray dawaa'ifta muslimiinta dhan way sheegdaan annahum cala alkitaabi wasunna, laakiin unama eraan eray naxnu cala alkitaabi wasunna calaa fahmi asalaf asaalix, fahamka salafka suubana. ومرادي بالمنهج ما jeedayana التعامل في دعوة الناس سنة تعامل dadka diinta ku yaro حسب النصوص الشرعية وفق طريقة السلف الصالح. Dadkan Afrikaanku may diinta laha geysiyey madowa markii diinta gaado waayan sheekha ma eray madowa la dheele er isin mado il dheele er isla dheele isna migo dheele dheele iyona migo hala dheele markii dheelaya tawxiidii walkii dadka saasa ka islaam heliki diin faafisaas ka binawta inaad dadka la dheele binawta lan lan ooka gaboobay hadhowe barayna diin sheegay lan ooka gaboobay ijeeri ka dhafaray ya bara diin ma sheego. Marka aslan maybuaha wasiilatu dacwa hadii horta la kiimada binayo laakiin bishard iyo waafaqsanaad manhajka salafka waafaqsanaad ma siyaasi hindisaaso farsamada hindisaaso ma jirta. التعامل في دعوة الناس حسب النصوص الشرعية وفق طريقة السلف الصالح ولا مشاحة في الاصطلاح اصطلاحك ولا كمر ما والله أسأل التوفيق في الأمور كلها إلهي ورسل التوفيق أمور كلها وأن يجعل للكلام وقعا إن كلام كان كوالك ديو في القلوب كديو والأذان ديو كديو إلهي كوال هذا كان هذا البركة له إجابة له إلهي كوال ورك شيخ شاغاي ريون كما رأي هبل دينتس دو أيسنت hebel diintis ijaabi saaranta. Walidaalika macalinka dugsi quraan la fadhiisiyaa walku fiirsaay may lankaas unug ma jeen xaafid quraan ma jeen in akhlaaq suuban leey in khalfiyaadkii ama background jii ceeb aan lahayn lan maalin jii baaraan ayaay Lan ayas awshi baaran yahay lan dunub weyn hangaln macasi wala ceeba hangaln ingay yaa lagu faday. Laashiga lanki toobishen toobis wala aqbala jirin, Ilaahay buu aqbal, dadkan aqbalay, laakiin isaga ama lagu helo aw kay meer jiray lanko waa kan awa madka zamiga dhiili jiray ireed gi inta markuu aw kay la tukaday salaada ma aaminaar lama sina ee ka fiiriya anti lama sina si toos aan ku tukadaas salaada cinda Allahi ma rabar may ku shakiysna in cinda naas et baadiya ma jirtay salaad soheed wala rabo salaad soheed meel jeeda dadku tukadana jiran quraanka ka saayan gee quraanka laga la goori waysa ay si ulmaada la fadhiyaan quraanka waa ka seegda soo kulu ku soo kulu ku amri maramay tukuto maga marka yan salaad soheed nagan. والله أسأل التوفيق في الأمور كلها وأن يجعل الكلام إن هذا وقعا في قلوب الآذان. إن هذا كان هذا نعفل قلوبتي لك كده إلهي كويل. الإمام أحمد بن حنبل ما كده تكو عدي تكو بور جرا والأوي جرا ريش ميري أبو علماء كان ما قالوا عدد ما بورين هذا ما قالوا ميت كم بورن مري بني ليست نائحة الثقلة كنائحة المستأجرة بلاميت لها إيجار دي إن بور لر بيسل كسيو itan unije dhimaday ooyas oytintii tomiske tan jilaay talagda laakiin tan gablantay unig halinkanka dambey ku dhimaday takalaamay leere tan ulaadmaha ku dhimatay halinkanka dambey ka beerasay ta ku dhimatay taasa taklaa leedahay sakiladka uma kama leegna gablan ala here dadkan bilaamay gablantay bilaamayta gablantay oytantiya ma lamid eh tan lahay jaariyey in oyler